بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادة ربك يا رب العالمين. Madaxda asxaabta qaranka, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, haweenka sharafta leh, madaxda kale ee qaaliga inala joogtay, madax dhaqameedyada, hogaanada iyo madaxda kale ee kala duwan ee xisbiyadaba, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kolley horta waa mahadnaq arrintani, anigoo ku hadlaya afkii dhammaanba xildhibaanadii birta ahaa, birta ah haddaan ilaa dembi naga raaci maayo, oo ballantii shacabku u direen ee noo soo direen ee nagula dardaarmeen ee isbeddelka ahayd ka xaqiijiyey. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Arrintanuna caawa waxay tahay inaad nooga mahadnaqasaan oo xildhibaanada loo wada mahadnaqayo mahadnaqa. Annaguna waxaanu aada si weyn oo mug iyo miisaanle ugu mahadnaqaynaa intiina garatay inaad noo mahadnaqdaan, intiina garatay inaad nagu maamuustaan, inta ka soo shaqaysay xafladdan, inta isla meel dhigtay, wiilal iyo walaal iyo gabdho iyo hooyooyin iyo madax qaran bale. Markaan qaran leehay waxa weeyaan asxaabta qaranka, madax qaran bale intaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida weyn ee muhiimka ah qaaliga aad noo maamusteen. Aad iyo aad baad ugu sharfantihiin sida qaaliga aad noogu sharafteen. Aad iyo aad baanu idinku karaamaynaynaa sida milgahle ee aad noogu karaamayseen haddaanu dhammaanba xildhibaanadii nahay. Xafladda haddaan intaa ka idhaa, kolleyba inankaan abtiga u haya qaaliga ah Maxamed, isaga oo kolleyba taabtay arrimo badan oo mug iyo miisaanle, waxaan isleehay qodobada xitaa uu ka hadlay xogeeyuhu waa arrimaha ugu muhiimsan baanu malaynayaa. Dadweyne, waxaad noo dirteen dhammaanba reer Somaliland haddaad tihiin. Arrinta qiimaha leh ee aad noo dirteen waxa weeye waa isbeddel weyn oo mug iyo miisaan leh oo qaaliya oo dalkani qiyamkii toosnaa ee ummadeed, qiyamkii toosnaayee isla xisaabtan, qiyamkii toosnaayee shuruuceed iyo ilaalintood ay noqdaan dhammaanba qaar hirgala oo bulshadu ku naallooto oo aynu hore ugu tallaabsanno, oo halka maanta uu dalku taagan yahay aynu kow iyo laba iyo saddexba ku darno, oo weliba aynu doonaynaana ay tahay in bulshooy annaga iyo annagoo ah xildhibaanadii iyo bulshaduba aad loo soo taxiimiyo cidda la keenayo, maadaama oo isbaaradaa weyni ay taallo. Xildhibaanadaydana waxaan leeyahan ka mid kahay, waar bal cidda lasoo magacaabayo, maadaamaynu isbaaro weyn dhignay, innaga lafteedu bulshada aynu ilaalino oo talada aynu siinaynaa ha noqoto cid qiyam leh oo toosan oo dadaalkii xaqiijinaysa oo rumaynaysa inay noqoto cidda marka horeba la keenaya. Taasi intaasun baan ku xoojinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. In yar baan kolley Khadro maalintii hore yidhi baa jirta, haddaan waqti iga dhicin. Arrimo badan baa jira de kolley guddiyadii waa la samayn doonaa oo guddoomiyaha oo aan ku hambalyeynayo sidaan u dooranay oo hawshii ay u dhacday guddoomiye Khaliif, oo kolleyna dardaarankaasunan isagana ku adkaynaya 82-ka midayntooda, shuruucda, tallaabooyinkooda, qaadista qadiyadda qarankan iyo sidii aynu ugu guulaysan lahayn. Kolley arrimo badani way inoo yaallaan dee, caalamkana waxbaynu leenahay oo anigoo farxadda kaga faa'iidaysanaya waxaynu leenahay dee Somaliland seeks the world, Somaliland searches the world to recognize my sovereign state. I'm told to wait and wait get wait, so wait but wait and wait with wait, long enough to wait, how long to wait, alone and short. Are you in vain and but be in faith. Feel as the time, right time to feel. We have the rank, we have the right, we have the rule to run with you on the right track. Whoever you are, where are you all, the master leaders leading the world to say the world, oh peace of mind, pray with us in every better and prosperity. My red, green, and white flag with the dark star in the mid of it shows you the way to corporate. We can't wait long, so long along, sight is and sound, if yet the same, see you in time. Mr. Chairman, Mr. Chairman, Mr. Chairman, we have won it. And this is the end of the long way to victory. We have some more things to do. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shukran jaziilan dhammaan. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad, Guul iyo gobonnimo dhammaan bulshada reer Somaliland ee qaaliga.